نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aada joogtaan, iga hooya hadiyadan qaaliga ah ee aan idinkaga sido Madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan ku sugnahay Nairobi ayaan joogaa oo aan u imi dacwo gaaban ama safar gaaban oo dacwo ah. In badan oo dhalinyarada ahna waa la kulmay. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan la kulmayey kulana kulmayay halkan Nairobi, Kenya, aan kala hadlayay waxay ahayd xubinkan qaaliga ah ee Ilaahay nagu manaystay oo ah qalbiga. Qalbiga waa ogsoontihiin, xubnaha 360-ka ah ee Ilaahayna siiyey ka ugu qaalisan weeyaan. Ilaahay kitaabkiisa ah iyo sunnada shariifka ah, sunnada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, waxay daa'iman nagu booriyaan in aynu ilaalino qalbiga. Qalbigan waa kan nagu xeraya Alle subxaanahu wa tacaala, waa kan daa'iman Ilaahay uu la xisaabtamo. Maxaa wacay? Waxa aynu ku hadalno, waxa aynu maqalno, waxa aynu aragno iyo wax walboo dee aynu samayno, hadduu noqdo hadal iyo hadduu noqdo ficil, halka kaydinaysaa waa qalbiga. Qalbigan haddii aynu nadiifin weyno oo aynu ilaalin weyno, ku xiri weyno antivirus oo aynu sifayn weyno, waxaynu shalaynaynaa maalinka qiyaama, maalin shalay uusan waxba tarayn. Sow ma ogid, wax walboo aynu aragno, wax walboo aynu maqalno, wax walboo aynu ku hadalno, qalbiga isagu wuu iska kaydinayaa, isagu wax ma kala soocayo. Yaa la rabaa inuu wax kala sooco? Waa annaga. Howlahan galaya iyo waxyaabaha galaya qalbiga iyo qalbiga dhexdooda inaynu dhigno antivirus ayaa la rabaa, filter, oo aynan u ogolaanin qalbigeennu inuu galo wax xun, wax madoobeynaya, wax wasakhaynaya, wax halaynaya, wax tashwiish ku furaya. Maxaa wacay? Qalbiga haddii dhibic madow ay gaadho ama wax madow aynu gelinno ama dembi waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn haddaynu dhigno, waxaa xirmaya oo go'aya xiriirkii annaga iyo Ilaahay noo dhexey. Xiriirkeenu haddii uu go'o, waxaynu gelaynaa cadaabkii. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam isagoo u sheekaynaya saxaabadiisa oo uga sheekaynaya dee waxyaabihii wanaagsanaa, risaaladii, ayaa wuxuu yihi: albaabkan waxaa ka soo gelaya, waa masaajidkii Madiina, Masjid Nabowi, albaabka waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah. Saxaabadii waa yaabeen. Waxaa la yihi: yuu noqon doonaa talow? Nin waxaa ka soo galay iska simple ah, iska basiid ah, garkii biyihii weysadii ay ka qoyan yihiin, shaarku u laaban yahay, kilkilaha ku wataa dacaskiisii, simple. Ma allaala markuu la arkay, dadkii uu salaamay, wuu tukaday, wuu baxay. Maalinkii labaad ayuu yihi: haddana waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah, waa isla ninkii. Maalinkii saddexaad ayaa wuxuu yihi: ninki waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah, waa the same one, waa isla ninkii. Saxaabadaha caado ayay leeyihiin. Caadadooda waxay ahayd in wax walboo khayr oo loo sheego in ay aadaan oo ay u dhaqtamaan. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas radia allaahu canhu ayaa khayro qabatay, wuu masayray. Ninkan 3 maalin muxuu ku mutaystay jannada ah? Wuu raacay, wuxuu yihi: saaxiib, waxaan aabbahay baan isa soo dagaallo oon isqabanay, 3 cisho ayaan dhaar ku maray gurigiisa inaanan tegaynin, waxaan rabaa inaan gurigaaga tago. Gurigii baa la geeyey. Saddexdii cisho Cabdullaahi bni Camar ma aanu seexanayn. Muxuu rabaa inuu ogaado ninkan wuxuu jannada ku mutaystay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ma seexanaya marka, ishiisu waa ninkan ficilkiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: ninkan dee waa salaatuleyl xataa inaanu soo kicin baa laga yaabaa. Just fiir, waxyaabuhu ku arkay waxay ahayd markuu isgadinayo oo uu isrogayo ayuu adkaar akhristaa ninkan. Cabdullaahi yaaba tukada oo salaatuleyl tukada. Saddexdii cisho markay dhammaatay oo wax buuran aanu ku arkin ayaa wuxuu yidhi: nin yahow, aabbahay isma soo dagaalin.
Waxaan saddexda cisho kaaga codsaday inaan kula seexdo waxay ahayd, waxaan maqlay 3 cisho rasuulkoo dhahaya sala allahu calayhi wasalam, ninkan waa ahlu janna. Ma ii sheegi kartaa intaan kugu arkay wax ka duwan oo camal ah oo aad samaysay oo aad jannada ku mutaysatay? Wuxuu yidhi, wallaahi garan maayo. Wuu fikiray Cabdullaahi oo bixi rabaa. Wuxuu yidhi, war ukaadi ukaadi, nin yahow, arrin baa jirta. Habeenkii marka aan seexanayo weligii ma seexan anoo qof walaalkay ah muslim ah laabta wax ugu haya, ma aanan seexan. Cabdullaahi iriduu ka sii baxayey, wuu soo laabtay. Wuxuu yidhi, wallaahi waa tan ku geysay jannada, waa tan aynaan heli karin. Qalbiga eeg, weligay uguma aanan seexan oo kuma seexan oo ma ledin anoo qof walaalkay xarash u haya, anoo walaalkay halkaa qalbiga u buuxo xasad iyo xumaan iyo madow iyo maaragtay dee bushi u haya, weligay ma aanan seexanin. Yacni arrinkaas waa arrin aan la heli karin. Haddaad heli kartid addoonkii Allow, haddaad heli kartid, waa waddada ugu dhow ee jannada aynu ku tegi karnee. In badan bay Soomaali isdagaashay, in badan bay soo kala tagtay, in badan baa layscaayey oo laysdhacay oo laysdulmay oo wax la kala qaatay oo gacmuhu isdhaafeen, afafku isdhaafeene. Haddaad heli kartid maanta waad nooshahay in qalbigaaga aad nadiifisid oo aad qalbigaaga sifaysid. Kii reerkiinii dhacay, kii ku dilay, kii aabbahaa dilay, kii ilmaha agoomaha ka dhigay, hooyadaa garoob ka dhigay, war haddaad kartid in aad cafisid maanta oo aad ka saartid qalbigaaga ka saar, waa sacaado adduunyo iyo sacaado aakhiro. Adduunka intaad joogta adigana welwelkii wuu ku daynayaa, kurbadii wuu ku daynayaa, culayskii aad ninkaa iyo xarashkii aad u haysay kaa ku dulmay waxa waaye waa kaa baxayaa maalinka qiyaame. Ma dheera maalinka qiyaame, yaynaan dheeraysanine. Maalinkaana waxaa la hubaa qalbigaaga haddaad nadiifisid inaad jannadii gelaysid. Waa arrinka ugu dhowey jannada lagu gelayo. Soo garan maysaan marka jannada la tago, xataa haddii Ilaahay ahlu janno kaa dhiga, ilinka jannada markaad taagan tahay adoonan gelin geliba mayside, waxa waaye iyadoo qalbigaagu buuxee Ilaahay baa iskaan marinaya qalbiyadii. Qof aan iskaan la marinin qalbiga ma gelayo jannada. Ilaahay baa dhahaya, wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana calaa suruurin mutaqaabiliin. Waxaanu siibeynaa waa dadka ahlu jannaha ogo wax laga siibaya, waxaanu tirtiraynaa oo aanu bixinaynaa dadka laabta xarashka ay isugu hayeen, xumidii iyo madowgii iyo dhoobadii iyo wasakhdii iyo xasadkii iyo balaayadii buuxday qalbiga waanu masaxaynaa. Maxaa wacay? Jannada uma suubado in qalbiga qofku madoobaada, waa la tirtirayaa. Eeg, mar allaaliyo marka la tirtiro qalbiyadii dadku siday noqonayaan, ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Dadkii waa walaalo. Maxaa walaalo ka dhigay maanta? Cashaan qalbiyadii baa la tirtiray oo la nadiifiyey. Waxaan hubaa haddii adduunka annagoo joogna qalbiga aan tirtirno oo aan nadiifinno, xumida iyo balaayada iyo maaragtay cudurka ku jira aan ka saarna, sida saxaabiga jaliilka ah, oo in aan fududaanayno idaylkeen annagoo adduunka joogna in aynu noqonayno ahlu janno, walaalana aynu noqonayno. Inama almu'minuuna ikhwa. Soomaalay, ha la iscafiyo, ha la iscafiyo. Qofba qofka kale waa inuu cafiyaa. Adduunyo waxa layska qaatay waa xaaba adduunyo, waxa layska qaatay waa waxaan waxba ahayn. Waad noolaanaysaa wakhtigaagii wakti aan ahayna waxa waaye wakhtigaagii unbaad adigu dhimanaysaaye. Soomaali aynu iscafinno idaylkeen, walaalaynu nahay, aynu iscafinno adduun iyo aakhiro, aynu walaalo noqonno, walaalo aynu noqonno si jannada Ilaahay aynu ugu raaxaysanno. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
إلى التحلي بالقيم.